Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ee gobolka Saaxil, Rood Axmed Yaasiin, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay xarunta dhexe ee uu xisbiga ku leeyahay magaalada Berbera waxay ka hadashay falal amni daraa oo habeenkii xalay lagula kacay xarunta xisbigaasi, kadib markii ay ciidamada ammaanka gobolka howlgal aan ilaa hadda la shaacin ku qaadeen xaruntaasi, ayna kusoo xidheen wiil dhalinyara oo isagu wakhtigaasi ku sugnaa xaruntaasi. Waatan Rood Axmed Yaasiin oo ka warbixinaysa sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa xafiiska xusbiga UCID ee gobolka Saaxil, anigoo ah guddoomiyihii xusbiga ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin. Waxaan ka hadlayaa arrimo amni daraa ah oo xalay toole lagula kacay xusbiga UCID, taasoo xalay toole labadii habeennimo lanoo soo diray askar xafiiskaasoo xidhan oo uu hurday nin keliya oo xafiiska ilaaliya. Xafiiskaa la baadhay, ninkii la kaxeeyey, saldhigga la geeyey. Sababtaas waxay ku dhacdayna aanu garan weynay. Ayaa waxa aan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo waxyaalaha ka socda magaalada gobolka Saaxil iyo dalkoo dhan, iyo madaxda gobolka Saaxil iyo madaxda Somaliland ee xusbiga talada hayee Siilaanyo ay ku sameynayaan Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan kacdoono iska hormaado, iyaga oo doonayaan inay dadweynaha iyo booliiska madaxa isu geliyaan. Waxaa halkan ka dhacay xalay toole in labadii habeenimo xafiiskayaga lasoo weeraray. Sharciga ay ku galeen iyo sababta ay ku galeen toonna aananu garanayn. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay madaxda Somaliland maanta ee xusbiga talada haya ee Siilaanyo iyo madaxda uu soo igmaday ay yihiin qaar aad u samaynaya qarandumis oo ay wadaan qarandumis. Marka ay soo weerarayaan institution saxa, xusbi mucaarida oo laga ogol yahay, iyagoo ah dowlad mucaarid ka soo baxday, oo ay labada habeennimo usoo dhacayaan, ay usoo dirayaan askar, waxa ay wadaan qas iyo xaalad abuur. Waxaan leenahay nimankani shaqadoodii baanay garanayn, waa bilaa camal, because waxaa jira baylaha badan oo taalla qaranka iyo gobolkaba, haddii ay qabanayaan iyo haddii ay ku gudayaan iyo haddii ay ka seexan waayayaanba. Xusbigan UCID waa xusbiyada heer qaran ee Somaliland. Maxay tolay, amniga qaybtiisu mas-uul ka yahay, amniga keliya kama mas-uul ah. Khalad bay isfahansiiyeen cidda markaa kolba xukunka ku fadhida. Cid walba oo Somaliland ah iyo xusbiyada qarankuba waa ka mas-uul.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.